Shirkadda Omar Company oo ka mid ah shirkadaha dhinaca ganacsiga ugu horeeya geyiga Soomaalida ayaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qaybtiisa hooyada iyo dhallaanka waxay ku wareejisay noocyo kala duwan oo ka mid ah xafaayadaha carruurta, kuwaas oo loogu talagalay in la siiyo qoysaska danyarta ee carruurta ugu dhalata cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey deeqdan ay ku wareejinayaan mas-uuliyiinta cisbitaalka guud Mukhtaar Saleebaan Jaamac oo ka socday shirkadda Omar Company.
Joognaa isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo aanu ugu tala galnay inaannu ku wareejinno 100 kartoon oo ah xafaayadaha ama wipes-ka carruurtu marka ay dhashaan ay isticmaalaan, oo ka kooban 100 kartoon oo u dhiganta 8000 oo xabadood. Shirkadda Omar ayaana ugu deeqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qaybtiisa dhalmada. Sababta aanu ugu beegnay wakhtigan in la bixiyo xafaayadahan loo isticmaalo nadaafadda ciyaalka waxa weeyaan xilligan oo aynu ku jirno xilli adag oo nadaafadda aad iyo aad loogu baahan yahay ayaa waxaa dhici karta dad aan awoodi karin inay xafaayadahan iibsadaan. Isbitaalka guudna waa isbitaalka u qaabilsan dhalmada ugu badan ee waddanka ubadku ay ku dhashaan. Marka waxaan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadanno, maadaama aynu ku jirno wakhti aad u muhiima oo nadaafadduna muhiim aad u tahay, inaan qofkii aan soo iibsan karayn iyagaa dee halkanay ugu yimaadaanoo cid walba xaalkooda og in halkan lagu siiyo. Marka maamulka isbitaalka waxaan ku wareejinaynaa 8000 oo xabadood oo honey diapers-a ama xafaayadaha honey-ga loo yaqaano. Waxaan ku wareejinaa maamulkii cisbitaalka.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Faarax Ducaale oo isagu guddoomiyey deeqdan islamarkaana ka wakiil ahaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan maanta u taagannahay annagoo ah maamulkii isbitaalka, anigoo ku hadlaya afka maamulka isbitaalka, inaanu ka guddoonno shirkadda Omar 100 kartuun oo ah xafaayadaha carruurta yaryar, oo midiiba ay 80 xabo ku jirto. Markaa waa 8000 oo xabadood. Baahi badan baa loo qabaa, waayo isbitaalkan waa isbitaalkii public ah ama dadweynaha. Waxaa aada u yimaada dadka danyarta ah ayaa isbitaalkan isticmaala, sida caruuro yaryaroo shubmaya oo dee aanay dadkii dhalayna awoodi karin inay iibsadaan, kuwa dhashay oo ku dhasha oo dad danyar dhalaan oo aanay u awoodin inay iibsadaan, sida horeba u sheegay maamulaha shirkaddu. Dadkaasoo dhan baa halkan laga helaa oo jooga. Sidaa darteed dadkaas ayaa ka faa'iideysanaya oo ka mida dadkeena dadweynaha reer Somaliland. Baahi badanna waa loo qabay. Waxaan filaynaa ama shirkadduna ay noo sheegtay deeqdanu inaanay ahaan doonin tii ugu horreysay ee ka timaada shirkadda, ee ay qorsheynayaan inay waxyaabo badan oo kale ay dee ugu deeqaan isbitaalka, waayo isbitaalku wuu ballaaran yahay, qaybo badan oo deeqda shirkadaha ama ganacsatada waaweyn looga baahan yahay baa jira, qaybta waalida oo kale. Markaas siduu maamulku ii sheegay, taa laftigeeda qorshay ay qorsheynayaan in ay raashin xilliga Ramadaanta oo kale ay kaga qayb qaataan qaybta waalida iyo wixii kale ay dee awoodaan ay bixinayaanba wuu u baahan yahay isbitaalkanu. Marka shirkaddan waanu u ducaynaynaa maanta, waanu ka guddoonnay alaabtaa deeqdaa, waanu ka guddoonnay. Waxaanu ugu ducaynaynaa dee mulkiilaha shirkadda in xasanaadkeeda Ilaahay siiyo oo Ilaahay ka siiyo. Waa mahadsantiin.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.